Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta inaga dhintay abwaan qaali ah oo ummadda Soomaalida o dhan ka dhintay. Abwaan qabiila mu ahayn. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Jaamac Kediye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, jannooyinka jannadiisa geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan qaaliya buu ahaa run ahaantii oo ummadda Soomaaliyad o dhan ka dhintay. Haddii wax Soomaali la yaraha jiraan, Soomaali ba sida loo yahay iminka garan mayne. Waxaa dishay gacan ka xaq daran oo gurigiisi iyo dhulki waddankiisi ku dishay. Ummad soo duushay baa dishay. Run ahaantii, xaqiiqatan wax la qarin karo maaha. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan qaaliya ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Maxay ahayday? Dee gabayadiisana waynu wada garanayna waxay ahaayeen gabayo u tirin jiray ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii wuxuu ahaa nin jecel madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed. Haddii wax Soomaali la yaraha jiraan, Soomaalida kastoo imkaan la garanayn waxay yihiin, iyagoo ummad muslina abaa wax ku dhacay dhaqan gadoon, dad islaam oo dhiigoodii xalaalaystay. Habeen iyo maalin qof Soomaaliyeed oo muslim islaam la dilaya. Abwaanka Soomaaliyeed ee waddankii dhulkiisa joogay, isagoo magaaladiisa jooga dhex maraya la dilay. Waxaanu leenahay gacan ka xaq daran baa dishay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha naxariistoon leenahay. Eheladiisi iyo qaraabadiisi waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intii ehel iyo qaraabo ahayd Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna wixii hagaagsan oo nadiifana waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Dhammaanteen Ilahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Gabaygii ugu horreysay aan ku bartay wuxuu ahaa "Gooshaan ku seexdaa Soomaali weeyaan". Maxay ahayday? "Sinjigaygii Soomaali weeyaan". Isagoo Soomaali un gabayay baan arkay, in badan arkay. Aad nin Soomaalinimada ugu weyntahay buu ahaa. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.